Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan meel kastoo joogtaan. Waa subaxnimo Sabti ah, 26-da bisha Oktoobar sanadka 2024. Kusoo dhawaada warbixin si kooban idiin siinaysa wax kasta oo uga baahnayd iyo macluumadyada ilaa hadda kasoo baxay weerarka ay Israel saacadihii dambe xalay Israel ay ku qaaday dhinaca Iiraan. Inta warbixinta aan ku guda jirno, waxaad maqli doontaa nooca diyaaradaha ay adeegsatay, tirada diyaaradaha, masaafada ay ku duuleen, ilaa inta goobood ay beegsadeen, sawirada la aqoonsaday, goobaha ilaa hadda la sheegay inay Israel beegsatay iyo macluumaadyo kale oo la xiriira isla weerarkaas. Aan ku horeeye sida uu weerarka ku bilaabmay. Saacaddu markay ahayd 2:30 habeenimo saacadda Geeska Afrika ayaa mar qura waxaa la maqlay qaraxyo ka dhacay magaalada Tehraan ee caasimada Iiraan. Ilaa saddex qarax ayaa ka dhacay galbeedka iyo Koonfur galbeed magaalada Tehraan, sida marka hore laga soo xigtay warbaahinta gudaha Iiraan oo ay ka mid tahay wakaalada wararka ee Faris. Waxaa xigtay markaas in ciidanka Israel ay si rasmi ugu dhawaaqeen inay bilaabeen weerarkooda ka dhanka Iiraan ay uga jawaabayaan weerarkii gantaalada Iiraan ay ku qaaday dhinaca Israel 1-dii bishan Oktoobar. Wixii markaa ka dambeeyeyna ilaa saddex mawjadood ayaa la sheegay Israel inay weerarkan u adeegsatay, iyadoo adeegsanaysa diyaaradaheeda dagaalka. Haddaba maxay yihiin diyaaradaha dagaal ay adeegsatay, masaafada ay ku socdeen iyo tiradooda? Sida laga soo xigtay wargeyska Maariv ee Israel iyo wargeyska New York Times isna Mareykanka kasoo baxa, Israel waxay adeegsatay 100 diyaaradood oo ay ku jiraan diyaaradaha loo yaqaano F-35 Lightning 2, kuwaasoo Maraykanku Israel u geeyey bishii Juun ee sanadkan. Waana diyaarada awooda inay ka dhuntaan nidaamyada raadaarada oo si qarsoodiya u geli kara hawada, marka ay awoodaan inay burburiyaan nidaamyada difaaca ee goobaha bartilmaameedka, taasoo u furaysa dariiqa diyaaradaha kale ee dagaalka si ay u fuliyaan weerarada iyagoo aan la kulmeyn wax iska caabina. Waana nooca weerar aan aragnay markii u horreysaba weerarka Israel ay ku qaaday gudaha Iiraan, wuxuuna weerarkaas ahaa mawjada koowaad ee weerarada ay Israel ku qaaday gudaha Iiraan. 100-ka diyaaradood Israel adeegsatay ayaa waxay ka dhigan tahay in 20% awoodeeda dhinaca diyaaradaha inay Israel u adeegsatay weerarka ay ku qaaday dhinaca Iiraan. Diyaaradahan ayaa ka duulistooda Israel ilaa iyo caasimada Tehraan oo weerarada ka geysteen waxaa u dhexaysa masaafo 2000 oo kilomitir ah. Kahor inta aan la maqlin qaraxyada iyo weerarka Israel ay ku qaaday gudaha Iiraan, waxaa ka horreysay in diyaaradaha Israel ay duqeeyeen Bayruut, Dimishiq iyo qeybo ka mid a isla gudaha dalka Syria. Waxaa xigay duqeymo ay diyaaradaha Israel ka geysteen Ciraaq, gaar ahaana xadka u dhexeeya Ciraaq iyo Iiraan. Waxay u muuqdeen duqeymahan in ay la xiriiraan qorshaha weerarka ay Israel ku qaaday dhinaca Iiraan. Intaa kadibna waxaa si joogtaa u dhacayay duqeymaha Israel ay ka geysanaysay gudaha magaalada Tehraan iyo qeybo kamid a bartilmaamadeeda gudaha Iiraan ku yaala. Ilaa hadda Israel waxay sheegtay in 20 bartilmaameed oo ku yaala gudaha Iiraan inay beegsatay, saddex mawjadood oo weerara oo diyaaradaha dagaalku ay qaadeenna in weeraradaasi lagu fuliyey oo lagu beegsaday. Israel ayaa wax yar ka hor si rasmiga u shaacaysay inay soo gabagabaysay weerarkii ka dhanka Iiraan ay ku qaaday. Markii Israel ku dhawaaqday inay soo afjartay weerarka, sidoo kalena waxaa lasoo bandhigay macluumaad kooban oo la xiriira qaabka weerarka u dhacay. Weerarka ayaa sida laga soo xigtay wasaaradda difaaca ee Israel wuxuu ahaa saddex mawjadood, oo loola jeedo in saddex weerar oo kala duwan, saddex mar iyo saddex waqti oo kala duwan inay dhaceen tan iyo intay socdeen weerarka koowaad oo saacadihii dambe xalay ilaa 2:30 habeenimo soo bilaabmay saacadda Geeska Afrika. Weerar koowaad waxaa la sheegay in diyaaradaha Israel ay beegsadeen nidaamyada difaaca ee Iiraan. Weerarka labaad iyo kan saddexaadna waxaa la sheegay in lagu beegsaday xarumaha lagu keediyo laguna soo saaro gantaalada plastikada ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Warbaahinta Iiraan ayaase weli hoos u dhigaysa nooca weerarka ee Israel sheeganayso inay ka geysatay gudaha Iiraan, balse sida aan horey uga soo aragnay dhinaca Israel, ma jiri doonto filasho in Iiraan si dhaqsale usoo bandhigi doonto faahfaahin ku filan nooca khasaare ee weeraradan ay gaarsiiyeen. Taa beddelkeedu waa annaga aragnay in Israel ay qarinaysay khasaaraha ka dhashay weerarkii ay Iiraan ku qaaday 1-dii bishan Oktoobar, ilaa ay soo baxeen oo Israel ay kashifeen sawirada dayax gacmeedka soo muujiyey in gantaaladii plastigadaha ee Iiraan ay ku dhaceen saldhigyada ciidamada cirka Israel oo goobo kala duwan ku yaalay. Si lamid a hadda waa inaan sugnaa sawirada dayax gacmeedka oo muujinaya khasaaraha dhinaca Iiraan, markaasoo si rasmi ah u arki karno ama cadeymaan u heli karno khasaaraha gaaray. Inta uu socday weerarkan, waxaa telefishinka Aljazeera iyo warbaahinta gudaha Israel bay soo wariyeen in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca Yoav Gallant inay ku sugnaayeen goob dhulka hoostiisa oo ku taalla wasaaradda difaaca Israel ee magaalada Tel Aviv xarunteeda ay ku taallo, halkaasoo sidoo kalena ay ku sugnaayeen inta badan saraakiisha sare ee militariga Israel.
Sawirro uu soo dhigay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel ayaana lagu muujiyey in uu ra-iisul wasaaraha Israel goobtaasi kala socdo weerarka ay ka geysanayaan gudaha Iiraan diyaaradaha dagaalka ee Israel. Haddaba ilaa hadda, maadaama aysan jirin macluumaad rasmi ah oo ay soo bandhigtay dhinaca Iiraan oo la xiriira weerarada ay Israel ka geystay gudaha Iiraan iyo khasaaraha ay gaarsiiyeen iyo wax ku saabsanba weerarkaas, oo ilaa hadda Iiraan aysan jirin wax hadal oo kasoo baxay. Marka laga soo tago telefishinka Jazeera oo soo xiganaya wakaalada wararka ee Tasniim, oo ah wakaalad warar oo hoos tagta maamulka Tehraan, oo sheegaysa in Iiraan ay qaadi doonto jawaab celinta tallaabo kasta oo ka timaada dhinaca Israel, balse ma jiro saraakiisha Iiraan ilaa hadda wax war ay kasoo saareen ama inay soo bandhigeen weerarkan iyo macluumaad la xiriira. Balse sawirada iyo muuqaalada lagu baahiyay baraha internetka, gaar ahaana barta X ee hore loo oran jiray Twitter, ayaa falanqayaasha iyo dadka sida wanaagsan u garanaya juqraafiga ama dhulka Iiraan, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Tehraan iyo hareeraheeda, waxa ay soo bandhigeen in sida laga arkay muuqaalada iyo qaraxyada lasoo tabiyey inay ka dhaceen Tehraan, waxa ay muujinayeen in Israel mid ka mida goobaha ugu muhiimsan ee weerarada ka geysatay intuu weerarkeeda socday inuu yahay saldhigga wasaaradda gaashaandhigga ee Kocher, oo lagu sheegay inuu yahayba saldhigga ugu muhiimsan ee adeegsadan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Sababto ah waxaa la sheegay saldhiggaas inay ku yaalaan warshado soo saara gantalada plastigada, diyaaradahan duuliyaha lahayn. Sidoo kalena halkaas waxay leeyihiin nidaamyo kayd oo shidaal ah, taas oo ka dhigan haddii bambooyinka culus ee Israel ay gaareen saldhigaas ama xaruntaas inuu khasaaro weyn halkaas ka dhici karo. Sawir kale oo la aqoonsadayna waxa uu soo baxay markii uu bilowday oo weerarkii koowaad ee Israel ay ku qaaday dhinaca Iiraan, gaar ahaana galbeedka Tehraan iyo Koonfur galbeed isla caasimadda Tehraan, markaasoo la arkay in goobaha la bartilmaameysaday ama laga arkayay sawirada iyagoo qiiq iyo olol uu ka baxayo inay yihiin goobaha ay yaalaan nidaamyada difaaca ee Iiraan, kuwaasoo aan wax firfircooniya laga arkin ama wax ka hortaga ay sameeyeen. Walow markii dambe muuqaal ay baahisay wakaalada wararka Ruushka Sputnik oo la arkayay in caasimadda Tehraan in laga howlgeliyey mawjadii labaad ee weerarka intii socotay nidaamyada difaaca ee dhexdhexaadka ah, balse mawjadii koowaad ee weerarka oo si kadiisa u dhacday ayaa la sheegaya inay tahay midda burburka u gaarsiisay nidaamyada difaaca ee Iiraan. Ugu dambayntana hadda kubadda waxay taallaa dhinaca Iiraan, waana inaan eegno falcelinta ee Iiraan dhinaceeda kasoo bixin karto iyo haddii ay bixinayso ballanqaad la xiriira in ay jawaab ka bixin doonto duulaankan. Hadduu Eebbe idmo, waxaad la socon doontaa dhammaan macluumaadyada la xiriira weeraradan iyo dhacdooyinka ugu dambeeya caalamka iyo Bariga Dhexeba, oo aad isla xilligii ay dhacayaanba aad kala socon kartid barahiga Facebook iyo Telegram. Sidoo kalena bartidan YouTube waxaan saacad kasta ku baahinaya, hadduu Eebbe idmo, waxyaabaha soo kordha iyo macluumaadyada Bariga Dhexe ee caalamkaba ka dhacaya, gaar ahaana hadda xiisadan sii kordhaysa ee Bariga Dhexe iyo arrinta hadda ka dhex tolan Israel iyo Iiraan oo aada moodaba inay isku noqdeen jiirkii iyo bisadii. Intaynu mar kale kulmayna, hadduu Eebbe idmo, waxaan kaga tegayaa sidaas inaad falcelintiina qeybta falcelinta nooga tagtaan iyo talooyinkiina iyo ra'yigiinaba. Hadduu Eebbe idmana, intaynu mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.